Nahayo ballamo badan baynu qaadnay, barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacaana wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka Ramadaan ee warbaahinta qaranka ay u qabanayso gobollada iyo degmooyinka dalkeena. Tartanka oo sanadkan uu yahay sanadkiisii lixaad waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar, waxaana barnaamijka diyaarinta su-aalaha qaar ka mid ah gacan naga siiyey macallimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku kala nool, halka qaar kalena ay naga taageereen Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed. Sidoo kalena su-aalaha qaarkood waxaan ka soo xulnay keedka Raadiyo Muqdisho. Caawa hadduu alla idmo barnaamijka waxaa ku tartami doona oo wareeggii saddexaad kulankiisii ugu horreeyey ah tartamayaasha degmooyinka Warta Nabadda iyo Shingaani oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Waxa uu bilow u yahay wareegga saddexaad ee tartanka barnaamijka. Waxaa ila daadahin doona Ibraahim Guudle Isxaaq. Guddiga waxaa noo jooga Axmed Cali Kaahiye. Sidoo kale xagga keedka guddiga waxaa inoo jooga Maxamed Abukar Axmed Maada oo guddoomiyaha guddiga ah, Mustafa Cadeeye, Yaxya Cali Faarax, Cabdinaasir Daahir Sabriye, Saalax Shire iyo Ismaaciil Oranjo. Xagga filmqaadayaashu waa Siciid Shuryaako, Cabdullaahi Calas, Yaxyaad Cajab. Xagga majaajilistayaashana waa Abukar Sayid Cali Jajumow iyo Cabdulqaadir Cabdikariin Gorod Abaha. Farsamada raadiyaha waa Maxamed Cabdiqalaf iyo Caqiil. Isku xirka degmooyinka guddiga xubinna ka ah waa Cabaas Xaaji. Farsamada TV-ga waa Maxamed Cabdixakiim Bunka. Sidoo kale waxaa isaguna isku xirka TV-ga iyo Facebooka noo jooga Fu'aad Muxudiin Khaliif, Injineer Fu'aad. Waxaa sidoo kale wasaajada noo jooga iyo social media Faysal Muuse Maxamed iyo Maxamed Macalin Xasan Whiteka. Aan ugu horeyn hubiyo labada degme ee caawa tartamaya inay qadka ku jiraan. Halow Warta Nabadda.
Halo warbaahinta qaranka.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Shingani. Shingani halow. Halow Shangani. Shangani qadka kuma jiraan. Waxaan rajeynayaa in qadka howlwadeenadeena noogu hoolan, gaar ahaan injineeradeena, ay ku soo celin doonaan in Shangaani ay qadka ku jiraan in kalena, kadibna ay warcad naga soo siin doonaan insha Allah. Makala bixaysin iyadoo degmooyinka nambar qabsan?
Degmaba macaane macal galbaca.
Waa la hayaa.
Warta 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 wartaan ku jiraa. Cawada roob badanna waa da'ayaan ku dhahay. Haweenahan waa la nimcaysan yahay. Waxaa la yidhi barbarkee ka baxdaa waa Kaahiya galeen. Hayga cabsani, aan makaa cabsooyin.
Ya ay cabsiinin.
Ya jaajibo Kaahiya maxaa loo dibitaati loo egyaa?
Dubutaat maxaa guddoomiya bangigan umaleeyahay maraan dhiiraw duquu xagal ciidkeen anaa banaxay garawaat waxaa la xirtkii mito macmal.
Xasan Xaaji Gacal maxaa sheegay abaalmarinta la sii baabuuraan gadanaa siri bareemiyaan ku gadanaa waa yaabanahay.
Baaburkus waa tagay arbacuuna soo dhigti waxaa islahay beesada arbacuun ku gado.
$6,000 waa dhantaa umalaa bees.
Maxaa waay duq garawaatas kaneebsoya macawiisas xero iyo kawa jambal.
Waayahay, hadda laakiin ma ii kala bixin labadiin meel raaca.
Maxaa waay?
Shangaani iyo Warta, ninkan Warta noo duway adin.
Sharkacuudu bilaahi anaa reesha baxow anaa reesha faroodle inaa loo kala sheera shafka leysku garaaco sheeka maad umudeen shinka aan ka hadlaayo sheeka kii umudaayo Shingaani maanta soo arag Shingaani I am sorry. Shalada miraayadeeda Shingaani, Shingaani, shubaakada goodkeeda, Shingaani, Shingaani, haddaad shahuuda maanta ilmaa ka soo shumayse, Shingaani, I am sorry. Ay marisa.
Bas, caloosha iga hor. Waayahay, aan dib u hubiyo in labada degmo ay qadka ku jiraan. Halow Shingani, Shangani, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Waad ku jirtaa qadka, waa mahadsantihiin. Degmada kale, halow Warta Nabadda.
Halo, warbaahinta qaranka.
Warta Nabadda, soo dhawaada. Bal diyaargarowgiina iyo dareenkiina caawa wareeggii saddexaad baad Shangaani kaga hor imaanaysaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dadaalkeenna wuu fiican yahay.
Warta Nabadda, fadlan codka korna u qaada.
Waa mahadsantihiin warbaahinta qaranka. Dadaalkeena aad uu u fiican yahay, insha Allahu tacaala waan usoo diyaar garownay tartanka. Wixii Ilaahay naga siiyana waan ku qanacsannahay. Guul iyo guul darro labadaba guulay noo tahay annaga walaalaheen. Shangani waa soo dhaweyneynaa, mana ahan markii ugu horreeye ee aan tartamayno. Insha Allahu tacaala waa saaxiibadeen. Wixii ay asiibaanna waa waxaan asiibnay, wixii annaga aan asiibnana waa waxay asiibeen, insha Allahu.
Waa mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Cabdiqaadir aabaha hadduu nala jirana, insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan buusbuusi doono saaxiibkan Jaajumow.
Aye, Jajumo caawa.
Wax ma ka qabi, wax ma ka qabi.
Waayahay, degmada kale, halow Shingani.
Halo, Radio Muqdisho.
Soo dhawaada idinkuna. Diyaargarowgiina iyo dareenkiina wareeggii saddexaad baan filaya haddaana qaldanayn markii ugu horeysay inta tartan qabanayna taariikhda timaadeen, Warta Nabadaana caawa la tartamaysaan. Bal sidee diyaargarowgiina dareenkiinu yahay?
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Allah subxaana watacaala ayaanu mahad celinaynaa oo halkan yani inaan kula tartano walaalaheena nar Warta Nabadda wareega saddexaad ee tartan aqooneedka Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka noo suurtageliyey. Marka xiga waxaan mahad celinaynaa dhammaan maamulka degmada iyo tartamayaasha degmada Shingaani. Runtii dareenkeena caawa aad ayuu wanaagsan yahay. Waa markii ugu horreysay taariikhda aan soo gaarno wareegan saddexaad ee tartanka Radio Muqdisho. Runtii anaga siday walaalaheen Wardhiigley sheegeen, caawa niskuma keen horeyso. Kolley gari laba qof kama wada qosliso. Kolley nin walbana nasiibkiisa ayuu halkan kala tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana soo dhaweyneynaa walaalaheena Warta Nabadda oo aan deriska nahay oo aan isku gobolka nahay. Waxaan rajeynaynaa inaan tartan wanaagsan aan soo wada bandhigno hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Aan ka codsado Axmed Cali Kaahiye inuu noo qabto nambarada cidda su-aasha lagu bilaabayo.
Aada u mahadsan tahay, Cabdifataax Daahir Jeyte. Labada degmo ee tartamaya caawa ee Shangaani iyo Warta Nabadda, labada lambar ee barnaamijka si aan u ogaano degmada bilaabaysa ay nasiibkooda ku tijaabin karaan waa lambarada 5 iyo 6. Lambarka shanaad iyo lambarka lixaad ayay nasiibkooda ku tijaabin karaan. Halow Warta Nabadda.
Halo, Radio.
Labada lambar, lambar labooda.
Number 5, insha Allah.
Lambarka, halo Warta.
Lambarka shanaad.
Lambarka shanaad Shangaanina lambarka lixaad ayaa usoo haray. Shangani ayaa bilaabaysa.
Warta Nabadda caawa waxaad muddaa codkooda inuu si u yara gaaban yahay. Ma aqaan inay samacad ka hadlayaan iyo in kale.
Waadna soo afurin oo malaynaa.
Warta waxaa idinka codsanayna si jawaabtiina loo maqal inaad codka kor noogu qaadaan, insha Allah. Su-aasha waxaan ku bilaabi doonaa Shangaani haddii Allah wadaliir alle ka noqdo. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa kaloo xusud mudan daawadayaal, dhegeystayaal iyo tartamayaal in sidoo kale barnaamijku uu furay nagala qayb geli karaan daawadayaasha TV-ga qaranka iyo dhegeystayaasha Raadiyo Muqdisho ee gudaha dalka jooga, ayaga oo su-aalaha jawaabtooda kusoo bixin kara nambarka gaaban ee 433. Haddii daawad ama dhegeystay aad jawaab aad soo bixisay ay sax noqoto oo labada degmo su-aalaha la weydiiyey ay ka jawaabi waayaan, waxaa la qaadan doonaa jawaabtaada, waxaadna ku heli doontaa abaalmarin, insha Allah, sida habeenadii lasoo dhaafay ba aynu sameynay. Shangaani, su-aasha koowaad idinka ayaa iskale. Sheeg bishii iyo sanadkii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ciidamadiisii ugu horeeyey urursaday si uu ula dagaalo gumaysigii Ingiriiska ee ku sugnaa gobolka Waqooyi Galbeed. Aan ku celiyo mar kale, Shangaani, sheeg bishii iyo sanadkii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ciidamadiisii ugu horeeyey aruursaday si uu ula dagaalo gumaysigii Ingiriiska ee ku sugnaa gobolka Waqooyi Galbeed. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Shangaani, sheeg bishii iyo sanadkii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ciidamadiisii ugu horeeyey urursaday si uu ula dagaalo gumaysigii Ingiriiska ee ku sugnaa gobolka Waqooyi Galbeed. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Shangaani.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay.
Biyaha webiyada marayo, macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo, badiyo biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane, badiyo biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Shingani.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah haddii waxay noqonaysaa insha Allah bishan.
Shangani, jawaabta mar labaad.
Alo, haddaan su-aashaas jawaabta isku dayno waxay noqonaysaa
Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Shingani, jawaabta.
Haddii aan su-aashaas jawaabta isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 3-dii Juun 1901-dii.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Shingaani sax iyo qalad guddiga ayaanu gudbinaya.
Waa hagaag, degmada Shangaani su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Hadday Shangaani soo hareer martay, halow Warta Nabadda.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
1899-kii bishii Octoobar.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ay bixiyeen Warta Nabadda inaan guddiga ku celiyo.
Su-aashii la weydiiyey Shangaani ee ay ka jawaabi waayeen oo sida ka faa'iidaysay ahaan Warta Nabadda loo siiyey, su-aasha jawaabteeda sax ma aha oo ma aysan ka faa'iidaysan.
Waayahay, kahay cid soo sheegtay?
Ilaa haatan ma hayo cid.
Dadka abdheeday ku maqan yahay hadda lay afureen.
Waayahay, jawaabta saxdaa guddiga ayaa looga fadhiyaa insha Allah.
Waa hagaag, degmada Shangaani su-aashii la weydiiyey oo ay ka jawaabi waayeen, Warta Nabaddan ay ka faa'iidaysan waayeen waxay ahayd: waxaad sheegtaa bishii sanadkii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ciidamadiisa ugu horreeyey uu urursaday si uu la dagaalo gumaystay Ingiriiska ee ku sugnaa gobolada Waqooyi Galbeed. Waxay ahayd bishii Abriil 1899-kii. Waa bishii Abriil 1899-kii, wuxuuna urursaday ciidamo gaaraya 3000 oo nin.
Waxaan rajeynaya Warta Nabadda oo si ka faa'iiday su-aasha loo siiyey waxay sheegtay sanadkii, laakiin bishii ayay haleel mareen oo jawaabtuna ma dhamaystirna. Saas daraaddeed meelaha lagu qorto waa bishii Abriil 1899-kii, 3000 oo nin ayuuna aruursaday. Su-aashan waxaa iskale Warta Nabadda. Waa su-aasha koowaad ee dhankooda, waana su-aasha labaad su-aalaha guud ee tartanka. Warta Nabadda, sheeg bishii iyo sanadkii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u qoray gumaystihii Ingiriiska warqadii ugu horeysay ee uu ugu caddeynayay mowqifkiisa. Aan ku celiya mar kale, Warta Nabadda, sheeg bishii iyo sanadkii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u qoray gumaystihii Ingiriiska warqadii ugu horeysay ee uu ugu caddeynayay mowqifkiisa. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Warta Nabadda, sheeg bishii iyo sanadkii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u qoray gumaystihii Ingiriiska warqadii ugu horeysay ee uu ugu caddeynayay mowqifkiisa. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Warta Nabadda.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo, badiyo biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane, badiyo biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey Habaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Warta Nabadda.
Ow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aashaas jawaabteeda waxaan ka bixinaynaa insha Allahu tacaala 1905-tii bishii Juun.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Warta Nabadda sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aashii Warta Nabadda la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Hadday Warta Nabadda soo hareer martay, halow Shingani.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayno si ka faa'iidaysa, waxay noqonaysaa insha Allah 20-kii Agosto 1899-kii.
Jawaabta ay bixiyeen Shingani sax iyo qalad iyana guddiga aan u gudbiyo.
Shingaanina ma aysan ka faa'iidaysan.
Kahyahe.
Cabdifataax, aad baa mahadsan tahay. Dad badan aa isku soo dayay su-aasha jawaabteeda saxda ah. Sanadka dad badan ayaa soo sheegay oo ay ka mid yihiin Sacdiya iyo sidoo kale waxaa ka mid ah Cariifo, waxaa sidoo kale ka mid ah Maxamed Sheikh Cumar. Sanadkaa dadku aad u sheegayaan, laakiin bishii ayaa la agmaray.
bishii Degmooyinka tartamaya mid ka mid ahba sanadkay sheegta, laakiin bisha kama hayo.
Maxaa ilig bulkeeti ma kasoo jawaab?
Ilbulugeti waa ka jawaabay, laakiin gadaal gadaal uga jawaabay.
Dhibka jira ma kasay?
Tartiib.
Su-aasha waa sicilaay, macnaha waxaa waye soo tumiseed jiras naas nuuga. Dadka macnaha caadi ah soo socdaas alaska macnaha naas.
Waaya.
Cabdifitaaxo, anigana kharasta igu kacee, shishibta badan ma jecli, inaan hadlaan jeclaa. Lamada degmo dhibca keenaya yaa lisfiirfiirsanin.
Unaka mugamaniga yeelayna.
Haa, ma yeelay.
Wax lee rabnaa inaan sheego.
Hal degmaan rabnaa Oo u gudubto semifinalka.
Hal xaba leh.
Waayahay, jawaabta saxdaa guddiga ayaan ka suganaa insha Allah.
Saaxiibada na sugaya.
Waa hagaag. Su-aashaasi jawaabteeda saxda oo labada degmoba ay soo hareer martay waxay noqonaysaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan warqadaasi wuxuu qoray bishii Sebtember sanadkii 1899-kii. Nuxurkii warqadaasina waxay ahayd in gumaystiga Ingiriiska ay dagaal u diyaargaroobaan ama inay nabad ku joogaan dalka, ganaaxna ay bixiyaan. Mar labaadaan ku celiyo jawaabta rasmiga waa warqadaasi wuxuu qoray sayidka bishii Sebtember sanadkii 1899-kii. Nuxurka warqadaasina waxay ahayd in gumaystiga Ingiriiska ay dagaal u diyaargaroobaan ama inay nabad ku joogaan dalka oo ay ganaax bixiyaan.
Warqadaas anaa gey.
Khatar waay.
Ingiriiska anaa ugey.
Afhayeenkasaay.
Waxaa xusid mudan in Shangani oo su-aasha si ka faa'iidaysi ah loo siiyey ay sheegeen sanadka inuu ahaa 1899-kii, laakiin bishii Sebtembar meeshaan ka rabna ay Agos aadeen, si lamid ah sida dadka uga soo jawaabaya fadhiin qoraaleedkaba.
Haye, maxaa soo wadaa? Kheer ma soo wadin, maxaan soo wadaa?
Bixin soo wadabo.
Haa.
Oh my waay malay.
May, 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 ma la gaarin.
Iga ilaali.
Kuwaas gadaal waay.
Oonka gadaalkiisa.
Soco.
Waayahay, su-aashan waxaa iska leh Shingani. Waa su-aasha labaad ee dhankooda, waana su-aasha saddexaad su-aalaha guud ee tartanka. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Shaybaar ayaa si cilmiyeysan loogu burburiyey potassium chloride, waxaa ka soo baxay curyaha nolosha. Haddaba imise mool oo potassium chloride ah ayaa loo baahan yahay si loo soo saaro curyaha nolosha? Marka saddexaad waa marka labaad aan idinkugu celiyo su-aasha Shingani. Shaybaar ayaa si cilmiyeysan loogu burburiyey potassium chloride, waxaa ka soo baxay curyaha nolosha. Haddaba imise mool oo potassium chloride ah ayaa loo baahan yahay si loo soo saaro curyaha nolosha? Marka saddexaad ee ugu dambeysa Shingani, shaybaar ayaa si cilmiyeysan loogu burburiyey potassium chloride, waxaa ka soo baxay curyaha nolosha. Haddaba imise mool oo potassium chloride ah ayaa loo baahan yahay si loo soo saaro curyaha nolosha? Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Shingani.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow Shangani.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 2 mol.
Jawaabta Shingaani ay bixiyeen sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aashii la weydiiyey degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Hadday Shingaani soo hareer martay, halow Warta Nabadda.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Insha Allah waxay noqonaysaa haddaan isku dayno 3 mool.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Warta Nabadda inaan guddiga ku celiyo.
Warta Nabadda ma aysan ka faa'iidaysan.
Kahiya.
Ma hayno.
Wax soo dhaweeye xataa.
Ma hayno.
Mool iyo kaasa isku darin ade.
Muqdisho Mall miya?
Muqdisho Mall lay ku dhahayaan, carwada qaraanka soo gati le bay ku dhahayan.
Waayahay, hadday saas tahay jawaabta saxdaa guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Waa hagaag. Su-aashii la weydiiyey Shangaani oo ay ka jawaabi weysay, Warta Nabaddan ay ka faa'iidaysan weysay, jawaabteeda rasmiga waxa ay noqonaysaa waxaa loo baahan yahay 15 mool curyaha nolosha. Aan ku celiyo mar labaad, waxaa loo baahan yahay 15 mool curyaha nolosha. Mar saddexaad, waa 15 mool curyaha nolosha.
Lama la isku ogaaye.
Saddexa looga dhigaa.
Waayahay, su-aashan waxaa iskale Warta Nabadda. Waa su-aasha labaad ee dhankooda, waana su-aasha afraad su-aalaha guud ee tartanka. Warta Nabadda, waa maxay culeyska carbon 2 oxide ee loo baahan yahay si ay ula falgasho 3 mool oo biyo ah iyadoo lagu guda jiro falgalka cunto samayska? Aan ku celiya mar labaad, Warta Nabadda, waa maxay culeyska carbon 2 oxide ee loo baahan yahay si ay ula falgasho 3 mool oo biyo ah iyadoo lagu guda jiro falgalka cunto samayska? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Warta Nabadda, waa maxay culeyska carbon 2 oxide ee loo baahan yahay si ay ula falgasho 3 mool oo biyo ah iyadoo lagu guda jiro falgalka cunto samayska? Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Warta Nabadda.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow Warta Nabadda.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Insha Allahu tacaala, annagoo tartamayaasha degmada Warta Nabadda ah, waxaan haddaan isku daynay su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 18.
Jawaabta ay bixiyaan Warta Nabadda sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Degmada Warta Nabadda su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Hadday Warta Nabadda soo hareer martay, halow Shingaani.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Haddii aan su-aashaas ku dayno si ka faa'iidaysi ah, waxay noqonaysaa 3 mool oo carbon laba oxide ah.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Shingaani iyana sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
Degmada Shangaani iyadana ma aysan ka faa'iidaysan.
Kaahi, adaa ii hayaa umaleeha.
Anigana kuma hayo.
Adna miyeed hataa wax soo dhaweey.
Annagana ma ku hayo.
Moola laga hadlaya meeshaan, garaama la isku.
Annagan garaama rabnaa, ayagana moolay noo soo wadaan.
Moolay daldalayaan.
Waayahay.
Annagana kuma hayn.
Hal qof oo mool sheegay, 13 mool uu
Mool ah. Jawaabta saxda ah guddiga ayaa ka sugaynaa insha Allah.
Saaxiibada.
Waa hagaag. Su-aashii la weydiiyey Warta Nabadda oo ay ka jawaabi weysay, Shangaanina ma aysan ka jawaabin. Jawaabta rasmigana waxay noqonaysaa 132 garaam. Mar kale aan ku celiyo, waa 132 garaam.
Waaya, waxaan rajeynaya in meel lagu wada qortay su-aashan. Waxaa iska leh Shangani. Waa su-aasha saddexaad ee dhankooda, waana su-aasha shanaad su-aalaha guud ee tartanka. Shangani, sheeg magaca taabicigii ku caanbaxay dulqaadka badan oo tusaalaha loogu soo qaadan jiray. Aan ku celiya mar labaad, Shangani, sheeg magaca taabicigii ku caanbaxay dulqaadka badan oo tusaalaha loogu soo qaadan jiray. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Shangani, sheeg magaca taabicigii ku caanbaxay dulqaadka badan oo tusaalaha loogu soo qaadan jiray. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Shingani.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo.
Halow Shingani.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah Axnaf bin Qays.
Jawaabta ah ay bixiyaan tartamayaasha degmada Shingani sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Degmada Shingaani su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Sheeke.
Waa Axnaf bin Qays.
Wow, Shingaani shumaca waa shiday, shiishka waa abaarti, shabaqa koowaa kuridi shab. Guddoomiyi basmaa loo dhiibi. Maxamed Cabdicasiis sharqaankiisaa la geey Alfardoos, dhar ciidaa loo soo toli. Waxay ka afuraysaa maqaanka Cabdicasiis gudahay jirta, meeshay fadhisaaba saxuuray sugaysaa.
Hee Kaahiye, diiniga dabcan dadkeenu waxay u badan yihiin inay kasoo jawaabaan.
Cabdifataax, waa sidaayo, dad badanaa soo jawaabay oo su-aasha sida rasmiga ah u abaaray. Waxaa ka mid ah Maxamed Casharo, daawado lagu magacaabo ama dhegeystay oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale ka mid ah Sayid Cumar oo isna ku sugan magaalada Muqdisho degmo ka mid ah. Si sax ayay labaduba uga jawaabeen su-aasha diiniga ah ee la weydiiyey.
dad kaloo Badan
Qaar kalena waa jiraan dad oo isku dayay.
Waa mahadsantihiin maadaama ay degmadii lahayd ka jawaabtay. Su-aashan Warta Nabadda ayaa iska leh. Waa su-aasha saddexaad ee dhankooda, waana su-aasha lixaad su-aalaha guud ee tartanka. Su-aasha waxay udhacaysaa sida tan: Warta Nabadda, sheeg magaca taabicigii uu Cabdulaahi bin Mascuud ku dhihi jiray haddii uu ku arki lahaa Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelye korkiisa ha ahaatee, waa ku jeclaan lahaa. Aan ku celiya mar kale, Warta Nabadda, sheeg magaca taabicigii uu Cabdulaahi bin Mascuud ku dhihi jiray haddii uu ku arki lahaa Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelye korkiisa ha ahaatee, wuu ku jeclaan lahaa. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Warta Nabadda, sheeg magaca taabicigii uu Cabdulaahi bin Mascuud ku dhihi jiray haddii uu ku arki lahaa Nebi Moxamed, naxariistii nabadgelye korkiisa ha ahaatee.
Waa ku jeclaan lahaa. Waa rajeynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Warta Nabadda.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Halow Warta Nabadda.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Insha Allahu tacaala haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa Alrabiic ibnu Khatiim Abu Yaziid.
Warta Nabadda haddaayan waa idin sheegnay, fadlan codkiina kor noogu qaada.
Rabiic ibnu Khatiim Abu
Ma maqalno jawaabta Warta Nabadda, fadlan.
Alrabiic ibnu Khatiim Abu Yaziid. Intaa ka badan maxaan samaynaynaa?
Warta Nabadda, fadlan jawaabta si degan u sheega.
Aya, bismi illahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waxay noqonaysaa Abu Yaziid Alrabiic ibnu Khasiim.
Jawaabta ay bixiyeen Warta Nabadda sax iyo qalad guddiga ayaan u gudbinayaa.
Degmo degmo ficta weeye. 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 Gobol gobol isugu faaniyo. Degmo degmo ficta weeye. Gobol gobol isugu faaniyo. Degmo degmo ficta weeye. Gobol gobol isugu faaniyo. Degmo degmo ficta weeye.
Waa hagaag, Warta Nabadda su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waa Rabiic bin Khuthaym.
Waayahay, haddaan wax yar kusii daro, waxaan ku maqnay inaan hubino jawaabta Warta Nabadda ay bixiyeen, maadaama codkooda uu gaabnaa dib baan u dhegeysanay, waana sax. Waxay ku dareen, ay ka hormariyeen Yaziid, waana kuniyada ama naaneysta buu lahaa, waana Rabiic bin Khutheym. Jawaabta sidaa ee sax ku noqotay. Dhibcaha dhiib baba.
Waa tahay, dadkii isku kuuri jiray oo isfaquuqi jiray oo isku dhaarsanay, budadka iyo kalalka isku wateen oo shacabka Soomaaliyeed ahaa, wixii waa dhammaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib heshiisiina sameeyey. Ra-iisul Wasaare Kheyre dadkii dhibanaha oo dhaawacma oo dhibaatada soo gaartay isbitaaladaas ku booqday. Waxaa la yidhi waxaa doonta wadi kara oo duudka xiri kara nin la doortay oo mudan. Annaguna darajada ka duca iyo kalsooniba waan ku siisanaynaa.
Kaalay, laakiin abaha Annaga dhibcaan kuu dhiibanay, ma waxaan ku dhahnaa ka hadal shir iyo
Dhibcaha dhiiba.
Haa, ra-iisul wasaare waxaa yidhi xukuumadda waxqabadkeeda shacabka ha loo sheego.
Saas miya?
Waa loo sheegaa. Laba dhibcood oo kaali arag hee Warta Nabadda. Waxay jecel yihiin wanaagga iyo nabadda. Waxay taalaa warta ka qaata guddoomiyadan igu dhiibi.
Magaceed?
Malmaluk.
Almanzuun binjuquun alxudugum.
Waxa waaye
Anaa Soomaali looga dhig.
Waayahay, kaa yahay, cid soo sheegta ma jirto jawaabta?
May.
Waxaan ka codsanaa Warta Nabadda, haddaynu idin dhahay inta aan diidayn waxay inaad waqti naga qaadataan. Fadlan labada qofood hadda jawaabta bixiyey, dadka barnaamijka dhegeysanaya daawanayan way fahmi karaan. Waxaa cod dheeraa qofka dambe ee jawaabta bixiyey. Waxaa idinka codsanaynaa si barnaamijku habsami noogu socdo hal qof inuu idin hadlo, uuna noqdo weliba qofka dambe hadda jawaabta bixiyey ee codkiisa aynu wada maqlaynay. Naga daaya ganuunaca ama qofka hoos u hadlaaya.
Waaya.
Su-aashan waxaa iska leh Shangaani. Waa su-aasha afraad ee dhankooda, waana su-aasha toddobaad su-aalaha guud ee tartanka. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan, waana su-aal ku saabsan taariikhda dalkeena, si gaar ah maalmaha xurriyadda. Waxaad ogtihiin waxaynu dhegaystayaal, daawadayaal iyo tartamayaal ku jirnaa bishii Juun ama maalmihii dabaaldega xurriyadda, oo Juun inta badan Soomaalidu ay xorowday, Jun iyo Julaay oon u dabaaldegno. Marka su-aalaheenu sidaa ay xurriyadda ugu badnaan doonaan hadduu Alla idmo. Su-aashan Shangaani ayaa iskale. Shangaani, gumaystihii Ingiriiska wuxuu joojiyey dugsiyadii waxbarashada markii uu ka adkaaday sayidka. Soomaalida ayaa markaas dhalinyaro ugu dirtay waxbarasho dalka Suudaan. Haddaba sheeg tirada iyo magacyada dhalinyaradaasi. Aan ku celiyo mar kale, Shangaani: gumaystihii Ingiriiska wuxuu joojiyey dugsiyadii waxbarashada markii uu ka adkaaday sayidka. Soomaalida ayaa markaas dhalinyaro ugu dirtay waxbarasho dalka Suudaan. Haddaba sheeg tirada iyo magacyada dhalinyaradaasi. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Shingaani: gumaystihii Ingiriiska wuxuu joojiyey dugsiyadii waxbarashada markii uu ka adkaaday sayidka. Soomaalida ayaa markaas dhalinyaro ugu dirtay waxbarasho dalka Suudaan. Haddaba sheeg tirada iyo magacyada dhalinyaradaasi. Waa rajeynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Shingani.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Shingani.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda ma hayno.
Waa mahadsantihiin haddeedan hayn. Degmada kale, halow Warta Nabadda.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Insha Allah jawaabta waxay noqonaysaa tirada waa shan, magacyadoodana ma xasuusano.
Waa mahadsantihiin idinkuna. Haye Guudle, labada degmaba degmo waxay tiri ma hayno, degmada Warta Nabaddana waxay dhaheen tiradu waa shan, laakiin magacyada ma hayno.
Shingaani.
Horta aaday u mahadsan yihiin labada degmo siday noogu fududeeyeen. Warta Nabadda sida ay u sheegeen waa sax.
Waa sax, waa shan.
Nambarku waa shan, laakiin magacyadii ka maqan. Dhibcaha waa qaadanaya.
Magacyadii shan.
Kaahiya, cid ka soo jawaabtay?
Wax ka soo jawaaba ma leh.
Guudle, magacyada ii raaci marka.
Magacyada raacin doonaa. Su-aasha waa siday hore u maqleen, ku celis ma rabto. Magacyadu shan ay ahaayeen tirada guud, waxayna kala ahaayeen Maxamuud Axmed Cali oo kow ahaa, Maxamed Shire Maxamed oo laba ahaa, Yuusuf Ismaaciil Gandi, Cabdisalaan Xasan Suudani iyo Yuusuf Xaaji Aadan.
Mar labaad ugu celi.
Mar kale aan ku celiyo, waa tirada shan: Maxamuud Axmed Cali, Maxamed Shire Maxamed, Yuusuf Ismaaciil Gandi, Cabdisalaan Xasan Suudani iyo Yuusuf Xaaji Aadan.
Waa rajaynayaa in meel lagu wada qortay shanta magac, waana ku mahadsan yihiin labada degmo qaabta ay jawaabta noo siiyeen.
Shan geesi may ahayn.
Jaytow.
Haye, nambarka gaaban ma laga soo sheegay may dhahdaa?
Lagama soo sheegin. Daawade ama dhegeyste ku sugan Janaale wuxuu leeyahay Maxamed Yare laba qof waayuu yidhi dadka loo diray Etoobiya, waa Suudaan, waana jaajumaya baha.
Anaga ma
Alloora marka waa noo gambateen marka.
Ano sheer janaal saasa.
Waa noo
Baleele cunaa dadkana.
Horta weligaa Janaal ma tagtay?
Janaal haa.
Goorma tagtay?
Qumba bardaaf baa soo cuntay.
Ukaadi, gajuma dhabka dhihi rabaa.
Janaale.
Goorma tagtay?
Tagi marko oo muufa macaan ku socon iyo Moscow.
Qumba mardaaf.
May, maalintaa tagtay jeer ma ahayd?
Jeerto eed jeer la xasuusan karo.
Okay, maalin oo bulsho badan oo ganacsigeeda u kala socdo ma ahayd mise maalin iska caadi ah?
Jumcada leed ganacsigeed socon.
Waa
Jumca le inta kale waa jiifa.
Heer Janaalaa tahay marka.
Jajimo janaal koble ka beeba leeray.
Koble may kada moose ka behe, koble ka behe, may ka behe, kal qumbi ka behe.
Qumbi ku tabta horta.
Zaytuun yaal isbondesay wal Qasa buwa bakaasay.
Gasaba yaale, gasaba yaale.
Horta qumba ma dhahay, qumba mardaaf dhahay bili.
Qumba mardaaf.
Waayahay, su-aashan waa isla xurriyad, waxaynu leeyahay Warta Nabadda. Waa su-aasha afraad ee dhankooda Warta Nabadda. Maadaama su-aashii hadda aad tidhaahdeen qayb naga siiseen, tan kalena ma hayna, tanna naga qabsadaba. Warta Nabadda, sheeg sanadkii iyo magacyada ururadii ugu horeeyey ee looga dhawaaqo gobollada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Aan ku celiya mar kale: Warta Nabadda, sheeg sanadkii iyo magacyada ururadii ugu horeeyey ee looga dhawaaqo gobollada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Markaa saddexaad ee ugu dambaysa, Warta Nabadda, sheeg sanadkii iyo magacyada ururadii ugu horeeyey ee looga dhawaaqo gobollada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Waa rajaynaya inaad wada garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Warta Nabadda.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow, Warta Nabadda.
Raadiyo Muqdisho.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda isku dayno waxay noqonayaan SSDF, USC, SNM, SPM, SDM, SDA iyo SMG. Tirada waxay noqonaysaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Tiro kuma weydiin, waxaan rabaa
Ahayd toddoba xaba ayay ahaayeen.
Ya.
1980-meeyadii ay ahayd, toddoba urur ay ahaayeen, 86-dii, 86-dii.
Waa mahadsantihiin Warta Nabadda. Jawaabta ay bixiyaan sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aashii la weydiiyey degmada Warta Nabadda jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Hadday Warta Nabadda soo hareer martay, halow Shingaani.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda ma hayno, laakiin sanadka wuxuu ahaa 1900, halo. Halo.
Sanadka muxuu ahaa?
1986-dii.
Waa mahadsantihiin. Maadaama jawaabteeda ahayn sanadka aad sheegteen ma ahan. Kahi.
Waxaad moodaa ururadii dagaalada sameeyey oo in la weydiiyo dadka.
Anaa bayaaban be.
Sukadi haye.
Meesha waxaa ka socda UNICEF iyo MBF iyo wax aan loo joogin oo aan Soomaaliyaba ka jirin waa meesha.
Waa marka waxaa
USC iyo
Nambarka gaabanna ma hayaan.
Jawaabihii
Guudle annaguna waaya Guudle, hay jawaabta saxda ah Guudlaa noo sheegi doona insha Allah. Guudle.
Aan laftiina ka saay.
Sheeg sanadkii iyo magacyada ururadii ugu horreeyey ee looga dhawaaqo gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya ayaa la weydiiyey. Warta Nabadda ma aysan ka jawaabin, Shangaanina ma aysan ka faa'iidaysan. Ururadaasi waxay kala ahaayeen laba urur oo kala ahaa SNS oo laga soo gaabiyo Somali National Society kow iyo SOU oo laga soo gaabiyo Somali Official Union. Labadaas urur ay ahaayeen. Waxaana ku dhawaaqay Soomaali isugu jirtay ganacsato iyo shaqaale. Sanadahana waxay kala ahaayeen 1935-tii iyo 1937-dii. Mar kale aan ku celiyo, ururadaasi waxay kala ahaayeen laba urur oo magacyadooda la kala dhihi jiray SNS oo laga soo gaabiyo Somali National Society iyo SOU oo laga soo gaabiyo Somali Official Union. Waxaana ku dhawaaqay Soomaali isugu jirtay ganacsato iyo shaqaale sanadihii 1935-tii iyo 1937-dii.
Waan rajaynayaa in meel lagu wada qortay, meelihii la aadana laga soo laabtay hadda waxaa
Waa yaabanaayba ko waxaan sugay waktigii gumaysigii urla dagaal iyo waxaasaan ka sugay, waa la qabtay UNC SDM layba gale dadka si camal.
Waayahay. Su-aalo min afar ayaan weydiinay, wadartoodu waa sideed su-aal. Labada tartamee caawa tartamaya, Shangaani iyo Warta Nabadda, waxaa u haray min saddex, wadartooda lix tahay. Kollow ayaan u ambaqaadi doonaa insha Allah. Tartanku maadaama uu wareegii saddexaad noo bilowday, tartamo adagna aan wajihi doono, dhextaalo badan ma jiri doonaan.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Cilmigana u fiirsada.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, tartan meel aan dib isugu soo laabano tartankii caawa dhex marayay Warta Nabadda iyo Shangaani oo gobolka Banaadir ka wada tirsan, waana kulankii ugu horeeyey ee wareega saddexaad ama sideedda. Aan hubiya labada degmo inay qadka ku jiraan. Halow Warta Nabadda.
Halo Warbaahinta Qaranka.
Mahadsanediin. Halow Shingaani.
Halo Radio Muqdisho.
Mahadsanediin. Su-aashan waxaa iskale Shangaani, waa su-aasha shanaad ee dhankooda, waana su-aasha sagaalaad su-aalaha guuda tartanka. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan soo socota, dhagaha u fura Shangaani. Shucaaca ultraviolet ayaa soo saaray hirbaac 350 nanometer, itaalkiisuna yahay 1.00 watt per meter laba jibaaran, kaasoo ku beegan dusha macdanta potassiumta. Haddaba waa imisa tamar socodka ugu sarreeya ee ay ku soconayaan photoelectronada haddii 0.50% photoniska ay ku dhacayaan macdanta potassiumka, kuwaasoo soo saaraya photoelectronics? Haddaba waa imisa inta photoelectronics, waa inta photoelectronics ay sii daynayso sekonkiiba haddii dusha macdanta bedkeeda uu yahay 1.00 centimeter laba jibaaran? U qaado joogtada Planck 6.63 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 34 joule second. Xawaaraha ilayska waa 3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 meter per second. Tamarta ugu hooseysa ee potassiumta waa 2.2 electronic volt. Ogowna halkii electron volt inuu la mid yahay 1.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 19 joule, iyo halkii nanometer inuu la eg yahay 10 ku jibaaran laga jaray 9 mitir. Mar labaad aan idinkugu celiyo su-aasha Shangaani. Shucaaca ultraviolet ee soo saaraya hirbaac 350 nanometer, itaalkiisuna yahay 1.00 watt per meter laba jibaaran, kaasoo ku beegan dusha macdanta potassiumta. Haddaba waa imisa tamar socodka ugu sareeyo ee ku soconayaan photoelectronada haddii 0.50% photoniska ay ku dhacayaan macdanta potassiumka, kuwaasoo soo saaraya photoelectronics? Haddaba waa imisa inta photoelectronics ay sii daynayso sekonkiiba haddii dusha macdanta Bedkeeda uu yahay 1.00 sentimitir laba jibaaran. U qaado joogtada Balaankii 6.63 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 30 waa laga jaray 34 joule second. Xawaaraha ilayska waa 3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 meter per second. Tamarta ugu hooseysa ee potassiumta waa 2.2 electron volt. Ogowna halkii electron volt inuu la mid yahay 1.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 19 joule, iyo halkii nanometer inuu la eg yahay 10 ku jibaaran laga jaray 9 mitir. Markii saddexaad ee ugu dambaysa, Shingani, shucaaca ultraviolet ayaa soo saaraya hirbaac 350 nanometer, itaalkiisuna yahay 1.00 watt per meter laba jibaaran, kaasoo ku beegan dusha macdanta potassiumta. Haddaba waa imisa tamar socodka ugu sarreeya ee ay ku soconayaan photoelectronada haddii 0.50% photoniska ay ku dhacayaan macdanta potassiumka, kuwaasoo soo saaraya photoelectronics? Haddaba waa imisa inta photoelectronics ay sii daynayso sekankiiba haddii dusha macdanta bedkeeda uu yahay 1.00 sentimitir laba jibaaran? U qaado joogtada Balaankii 6.63 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 34 joule second. Xawaaraha ilayska waa 3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 meter per second. Tamarta ugu hooseysa ee potassiumta waa 2.2 electron volt. Ogowna halkii electron volt inuu la mid yahay 1.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 19 joule, iyo halkii nanometerna uu la eg yahay 10 ku jibaaran laga jaray 9 mitir. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Shingani.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Shingani.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 0.359 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -9 electron volt.
Jawaabta ay bixiyaan Shingani sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Degmada Shingaani su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Hadday Shingaani soo hareer martay, halow Warta Nabadda.
Halo Radio Qaranka.
Jawaabta.
Waxay noqonaysaa tamar socodku waxa waaye 5.68 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -19 joule. Photonka secondkiiba soconaa wuxuu noqonayaa 1.76 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 14 secondkiiba.
Jawaabta ka faa'iidaysiga Warta Nabadda iyana aan guddiga ku celiyo.
Warta Nabadda iyadana ma aysan ka faa'iidaysan.
Kaahiya ii hayaan umaleynaa jawaabta.
Kaahiye kaskaadaa ku oonti alla abaa.
Jayte, adiga oomay biyo dhan horta.
Waa dhamay jawaab ma Haddaaba yihiin jawaabta guddigan ka sugaynaa insha Allah.
Meeshaan jawaab kuma hayaan.
Saaxiibada na sugayeen.
Waa hagaag. Su-aashii la weydiiyey Shingaani oo ay ka jawaabi weysay, Warta Nabaddana ay ka faa'iidaysan weysay, waxa ay noqonaysaa jawaabteeda rasmiga ah: tamar socodka ugu sareeya ee ku soconayaan photoelectronada waa 1.3 electron volt ama 2.08 ku jibaaran 10 laga jaray 19 joule.
Photoelectroniska ay sii daynaysana secondkiiba waa 8.8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 11 photo electronics per second. Mar kale aan ku celiyo, tamar socodka ugu sareeya ee ku soconayaan photoelectronada waa 1.3 electron volt ama 2.08 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 19 joule. Photo electroniska ay sii daynaysana waa secondkiiba waa 8.8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 11 photo electronics per second.
Waa rajeynaya meel lagu wada qorto. Waxaa xusid mudan in Warta Nabadda ay soo yara dhaweysay oo qayb ka mid ah ay xoogaa isku dayeen.
Aniga laftigeyga jawaab oo isku daya oo fiican aan ku hayaa. Asalaamu calaykum aa la yidhi, waa Mukhtaar Yare oo jooga degmada Jannaale. Jawaabtu haddaan isku dayo waa 1200 oo u dhiganta 40% sambuus lagu dhuftay 500 oo bur ah.
Ukaada, ukaada, kama hadlayn sambuus iyo bur. Waa mahadsantahay Kaaye. Su-aasha waxaa iska leh Warta Nabadda, waa su-aasha shanaad ee dhankooda, waana su-aasha 10aad su-aalaha guud ee tartanka Warta Nabadda. Su-aasha waxaa u dhacaysaa sida tan soo socota, dhagaha u fura. Walax hadba gees u dhaqaaqaysa ayaa cufkeedu yahay 1 garaam, taasoo leh tamarkeed la eg 5000 xa laba jibaaran lagu daray 200 xa afar jibaaran ergis. Haddaba waa imisa rakaadka sababaya isku dhacdhac yar? Muxuuse noqon doonaa rakaadka ugu hooseeya haddii qotonka qaybaha ay walaxda ka kooban tahay ee asaasiga ay tahay 3 sentimitir? U qaado ba inay la mid tahay 3.14. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Warta Nabadda. Walax hadba gees u dhaqaaqayso ayaa cufkeedu yahay 1 garaam, taasoo leh tamarkeed la eg 5000 xa laba jibaaran lagu daray 200 xa afar jibaaran ergis. Haddaba waa imisa rakaadka sababayo isku dhacdhaca yar? Muxuuse noqon doonaa rakaadka ugu hooseeya haddii qotonta qaybaha ay walaxdu ka kooban tahay ee asaasiga ay tahay 3 sentimitir? U qaado bay waxa ay la mid tahay 3.14. Marka saddexaad ee ugu dambaysa Warta Nabadda. Walax hadba gees u dhaqaaqayso ayaa cufkeedu yahay 1 garaam, taasoo leh tamarkeed la eg 5000 xa laba jibaaran lagu daray 200 xa afar jibaaran ergis. Haddaba waa imisa rakaadka sababaya isku dhacdhacayar? Muxuuse noqon doonaa rakaadka ugu hooseeya haddii qotonka qaybaha ay walaxdu ka kooban tahay ee asaasiga ay tahay 3 sentimitir? U qaado ba inay la mid tahay 3.14. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo waad ka jawaabi doontaan Warta Nabadda.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow, Warta Nabadda.
Halow, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan jawaabtaas waxay noqonaysaa 400 oo hertz, tan ugu yarna waa 200.
Jawaabta ay bixiyeen Warta Nabadda sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aashii la weydiiyey Warta Nabadda jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Hadday Warta Nabadda soo hareer martay, halow Shingani.
Halow, Idaacadda Muqdisho. Haddii aan isku dayno anagoo degmada Shangaani ah, waxay noqonaysaa 8 sekin.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Shingani aan guddiga ku celiyo.
Shangaanina ma aysan ka faa'iidaysan.
Kahi, adna ma ii haysat?
Anna kuma hayo.
Waaya, su-aalaha ii haysa anaa kuu keeni doona. Jawaabta saxdaa guddigan ka sugayana insha Allah.
Saaxiibada.
Su-aashii Warta Nabadda la weydiiyey oo ay ka jawaabi weysay, Shangaanin ay ka faa'iidaysan weysay, waxay noqonaysaa jawaabteeda rasmiga ah: rakaadka sababaya isku dhacdhaca yar waa 15.92 hertz, rakaadka uga hooseeyana waa 20.21 hertz. Mar kale aan ku celiyo: rakaadka sababaya isku dhacdhaca yar waa 15.92 hertz, rakaadka uga hooseeyana waa 20.21 hertz.
Waan rajaynaya meel lagu wada qortay. Su-aashan Shangaani ayaa iska leh. Kaahiye, waxaan umalaynaa labadii su-aale ugu dambeysay waa kaa nastay, laakiin hadda ma kaa nasan dooni. Su-aalihii jawaabtooda dhinacaada ka iman jiraysa maya, hadda ma haddaa lasoo kaca. Su-aashan waxaa iska leh Shangaani.
Ma banasan be.
Maya, asagaan ka neebsaday, asaan ka neebsaday.
Haasaa xaggiisa.
Jawaab makuu haayo u dhahay, marka ebelo haaya u dhahay iyo isku daya jiro. Su-aashan waxaa iska leh Shangaani. Waa su-aasha lixaad ee dhankooda, waa su-aasha 11aad su-aalaha guud ee tartanka. Shangaani, sheeg sanadkii ay Abwaan Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays u baxday naaneysta Qays. Aan ku celiya mar kale, Shangaani, sheeg sanadkii ay Abwaan Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays u baxday naaneysta Qays. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Shangaani, sheeg sanadkii ay Abwaan Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays u baxday naaneysta Qays. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Shangaani.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Halow Shingani.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 1969-kii.
Jawaabta Shingaani sax iyo qaladaan guddiga u gudbi.
Degmada Shingaani jawaabta ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey waa mid sax aan ahayn.
Hadday Shingaani soo hareer martay, halow Warta Nabadda.
Halow Warbaahinta Qaranka.
Jawaabta.
1968-dii.
Jawaabta ka faa'iidaysiga Warta Nabadda inaan guddiga ku celiyo.
Warta Nabaddan ma aysan ka faa'iidaysan.
Kaahiya ii haya, weliba wax badan oo ii haya anaa og.
Jawaab saxa ilaa hadda anigu kuma hayo, laakiin sida degmooyinku ay geesaha uga marmarayaan dadka hore uga
Xataa laba ama hal yaa soo dhaweeyey?
Wax soo dhaweey ma laha ilaa hadda. 62-dii, 63-dii, 67-dii geesaha laga marmaraya.
Waaya, jawaabta saxdaa guddiga ayaan ka suganaa insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen.
Su-aashii la weydiiyey degmada Shingaani ay soo hareer martay, Warta Nabaddan ay ka faa'iidaysan weysay, oo ahayd waxaad sheegtaa sanadkii Abwaan Cabdi Aadan Xaad Cabdi Qays ay u baxday naaneysta Qays. Abwaan Cabdi Aadan Xaad Qays waxay naaneystaasi u baxday sanadkii 1966-dii, waxayna u baxday xilli riwaayad ay ku jilayeen Qays iyo Leyla, isaga iyo jilayaal kale. Mar kale aan ku celiyo: Abwaan Cabdi Aadan Xaad Qays naaneystaasi waxay u baxday sanadkii 1966-dii xilli riwaayad ay ku jilayeen Qays iyo Leyla, isaga iyo jilayaal kale.
Waa daawanayaan markaas.
Ya, ma jajuma.
Ma daawanaya.
Waxaad moodaa Waxaad moodaa in degmooyinka weliba Warta Nabadda oo kale 64, 68-dii iyo 69-kii marka
Sideedii iyo Ayaan waxaan
Macnaha degmooyinka xilligii ay
aad u soo dhaweeyey.
65 iyo 67 haysta.
fiirsadeen waay.
Adaab 65 haysto oo aad u soo dhaweeyey.
Iyo 67, labada
Iyo 67 labada dhinac ah.
Macnaha iyaga riwaayadda dhegayslay ku arkeen maayin lamada degmo, macnaha ma fiirsan.
Waayahay, su-aashan Warta Nabadda iskale waa su-aasha lixaad ee dhankooda Warta Nabadda. Allaha u naxariistay abwaankii Cabdulaahi Qarshe markii uu BBC da siinayey muusigada aad maqli doontaan ee astaanta furitaanka u ah 1957-kii, midhaha waxa uu ka reebay maadaama waa uu ka reebay maadaama gobonimadoon ay tilmaamaysay, laakiin magac kale ayuu u bixiyey astaanta. Haddaba sheeg magacaasi. Aan ku celiyo mar kale. Warta Nabadda, Allaha u naxariistay abwaankii Cabdulaahi Qarshe markii uu BBC da siinayey muusikada aad maqli doontaan ee astaanta furitaanka u ah 1957-dii, midhaha waa uu ka reebay maadaama gobonimadoon ay tilmaamaysay, laakiin magac kale ayuu u bixiyey astaanta. Haddaba sheeg magacaasi. Markaa saddexaad ee ugu dambaysa Warta Nabadda, Allah u naxariistay abwaankii Cabdulaahi Qarshe markii uu BBC da siinayey muusikada aad maqli doontaan ee astaanta furitaanka u ah 1957-dii ama 57-kii saad u taqaanba, midhaha waa uu ka reebay maadaama gobonimadoon ay tilmaamaysay, laakiin magac kale ayuu u bixiyey astaanta. Haddaba sheeg magacaasi. Codka muusiga waxa uu ku jaango-ayaa 90-ka sakan ee jawaabta laydinka sugayey. Marka uu dhammaadana Warta Nabadda jawaabta aan idinka rabaa, insha Allah. Halow, Warta Nabadda.
Warbaahinta Qaranka.
Jawaabta.
Jawaabtaas haddaan isku dayno, insha Allah, waxay noqonaysaa socodkii Caraweelo.
Jawaabta Warta Nabadda sax iyo qaladaan guddiga u gudbiyo.
Warta Nabadda su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Waxay ahayd codka muusigada aad maqashay magacii abwaanka uu u bixiyey Socodkii Caraweelo. Mar kale aan ku celiyo, waxay ahayd magacii uu u bixiyey Socodkii Caraweelo, waana sax jawaabtaasi.
Warta Nabadda wala waa adduunye midaanan joogne, wala waa asaga adigaan ku necebe, war unkaama lihiye, amaan Allah inaan yahay aakhirana weyn.
Ma isku arki
Waswarki doonaa. Meeshaasay taagan tahay Saynab Xaabse, guddoomiye aqoon leh oo kaale arag degmada dhan kala nidaamisa waxyaha kala duwan, nabadgelyada kaale arag dhexdhex dhabatax bashax dhexdhex ka dhigtay. Iidaan igu dhiibi ka qad.
Waayahay, su-aasha Shangaani ayaa iskale. Waa su-aasha toddobaad ee dhankooda, waana su-aasha 13aad su-aalaha guud ee tartanka. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Shangaani, dhagaha u fura. Muqdisho iyo Kismaayo waa laba magaalo madax oo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya ee dhaca dhanka koonfureed, waxayna leedahay magaalo kasta mudnaanteeda gaarka ah. Haddii loolkoodu kala yahay 49 digrii waqooyi dhig 15 digrii bari iyo lool 49 digrii waqooyi dhig 95 digrii bari, sida ay u kala horeeyaan. Haddaba soo saar fogaanta ay labada magaalood isku jiraan haddii laga cabiro baraha lool iyo goobo weyn. U qaado in 2 pi r ay la mid tahay 4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4 kilomitr.
Aan ku celiyo mar labaad su-aasha Shangaani. Muqdisho iyo Kismaayo waa laba magaalo madax oo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya ee dhaca dhanka koonfureed, waxayna leedahay magaalo kasta mudnaanteeda gaarka ah. Haddii loolkoodu kala yahay 49 digrii waqooyi dhig 15 digrii bari iyo lool 49 digrii waqooyi dhig 95 digrii bari, sida ay u kala horeeyaan, haddaba soo saar fogaanta ay labada magaalood isku jiraan haddii laga cabiro baraha lool iyo goobo weyn. U qaado in 2 pi r ay la mid tahay 4 lagu dhuftay 10 ku jibaran 4 kilomitir. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambaysa Shingaani. Muqdisho iyo Kismaayo waa laba magaalo madax oo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya ee dhaca dhanka koonfureed, waxayna leedahay magaalo kasta mudnaanteeda gaarka ah. Haddii loolkoodu kala yahay 49 digrii waqooyi dhig 15 digrii bari iyo lool 49 digrii waqooyi dhig 95 digrii bari, sida ay u kala horeeyaan, haddaba soo saar fogaanta ay labada magaalood isku jiraan haddii laga cabiro baraha lool iyo goobo weyn. U qaado in 2 pi r ay la mid tahay 4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4 kilomitir. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Shingaani.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Shangaani.
Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah. Halo.
Shangaani, jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 555 5582 kilomitr.
Jawaabta Shangaani sax iyo qaladaan guddiga u gudbiyo.
Degmada Shingaani su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Hadday Shangaani soo hareer martay, halow Warta Nabadda.
Halo.
Jawaabta.
Jawaabtu waa 5831.6 kilomitr ama 5832 kilomitr.
Miday ka dhan tahay Warta Nabadda jawaabta? Waa mahadsantihiin. Waayahay, guddigan ku celinaya.
Warta Nabaddana ka faa'iidaysigii su-aashii usoo hareer martay oo Shingaani ay kasoo jawaabi weysay, iyaguna ma aysan ka faa'iidaysan oo ay qaldeen.
Waayahay, Kaahiya jawaabtii haya umalayna.
Anigu kuma hayo 5000 iyo 6000 ma rabtaa?
5000 iyo 6000 bas ayay tahay.
Intaasan haya.
Waayahay, jawaabta saxdaa guddiga ayaa laga sugaa insha Allah.
Su-aashii la weydiiyey Shingaani oo ay ka jawaabi waayeen, Warta Nabaddana ay ka faa'iidaysan waayeen, inkastoo Warta Nabadda ay qayb ka mid a ay sheegtay, haddana waxay noqonaysaa jawaabteeda rasmiga ah fogaanta ay labada magaalo ama labada magaalood isku jiraan marka laga cabiro baraha lool waa 5831.63 kilomitr ama 5832 kilomitr. Marka laga cabiro goobo weyn waa 5622.22 kilomitr ama 5622 kilomitr. Mar kale aan ugu celiyo, fogaanta ay labada magaalood isku jiraan marka laga cabiro baraha lool waa 5831.63 kilomitr ama 5832 kilomitr. Markii laga cabiro gooboweynna Waa 5622.222 kilomitr ama 5622 kilomitr.
Warta Nabadda sida uu Guudla sheegayba waxay ka jawaabeen qayb ka mid a oo ahayd fogaanta ay labada magaalo isku jiraan marka laga cabiro baraha lool inay tahay 5831.6 kilomitr ama 5832. Waxaa ka maqnaa qaybta kale ahayd marka laga cabiro gooboweyn. Su-aashan waxaa iskale Warta Nabadda. Waa su-aasha toddobaad ee dhankooda, waana su-aasha 14aad su-aalaha guud ee tartanka. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Warta Nabadda, warbixinta soo socota kaasho si aad u hesho jawaabta laba magaalo oo dhaca waqooyiga dalkeena oo loolkoodu yahay 74 digrii waqooyi, mid kasta dhigaheedu kala yihiin 70 digrii bari iyo 110 digrii bari. Haddaba soo saar fogaanta laga cabiro baraha lool ee u dhexeeyo labada magaalo ee isku dhinaca ku yaalla. U qaado in 2 pi r ay la mid tahay 4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4 kilomitr. Aan ku celiyo mar kale, Warta Nabadda, warbixinta soo socota kaasho si aad u hesho jawaabta laba magaalo oo dhaca waqooyiga dalkeena oo loolkoodu yahay 74 digrii waqooyi, mid kasta dhigaheedu kala yihiin 70 digrii bari iyo 110 digrii bari. Haddaba soo saar fogaanta lagu cabiro baraha lool ee u dhexeeya labada magaalo ee isku dhinaca ku yaala. U qaado in 2 pi r ay la mid tahay 4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4 kilomitr. Markaa saddexaad ee ugu dambaysa, Warta Nabadda, warbixinta soo socota kaasho si aad u hesho jawaabta labada magaalo ee dhaca waqooyiga dalkeena oo loolkoodu yahay 74 digrii waqooyi, mid kasta dhigaheedu kala yihiin 70 digrii bari iyo 110 digrii bari. Haddaba soo saar fogaanta laga cabiro baraha lool ee u dhexeeya labada magaalo ee isku dhinaca ku yaalla. U qaado in 2 pi r ay la mid tahay 4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4 kilomitr. Waa rajaynaya inaad garateen. Haddoo lahayd Warta Nabadda aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Halow, Warta Nabadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waxay noqonaysaa 1225.0549 kilomitr, oo haddii lasoo gaabiyo ah 1225.1 kilomitr.
Waa tahay, jawaabta Warta Nabadda ay bixiyeen saxi qaladan guddiga u gudbiyo.
Degmada Warta Nabadda su-aashii la weydiiyey waa mid sax ah oo waa ay ka jawaabeen. Fogaanta laga cabiro baraha lool ee u dhexeeya labada magaalo waa 1225.1 kilomitr ama 1225 kilomitr, waana sax. Mar kale aan ku celiyo, fogaanta laga cabiro baraha lool ee u dhexeeya labada magaalo waa 1225 kilomitr.
Waaya, abaha.
Awow, Warta Nabadda waxaa la yidhi: waayaha adduunyada ninba kalkiisa oo hurda, arwaayaha adduunyada
ninba kalkiisa oo hurda.
Lamada dhibcood, suuqa doorada, suuqa diiqa, suuqa eriga ee Warta Nabadda, Xariir Yaale, 15 May, tiyaatarka, madaxtooyada, qolka madaxweynaha, qolka ra-iisul wasaaraha, Radio Muqdisho, Agaasimaha nihaya shuuriyaki waxaas niigu dhiibi rabaa iyo Cabdullaahi Cali Sicako yar iyo xayaat.
Laakiin kora ka tagta Xamar Jadiid iyo
Laakiin Cabaas muxuu qoslay?
Waxaan ka cabsaday booboc inaan liiga soo baxo.
Abaa baabuuc laga nadiifiyey.
Waa la nadiifi, laakiin meel jini jooniga ma jiro.
Waayahay, waxaa intaa kusoo ilaabay, daawadayaal, dhegeystayaal iyo tartamayaal, su-aalihii min toddobada ahaa oo wadartooda 14-ka ahayd ee labada degmo ee tartamaya, Warta Nabadda iyo Shangaani, aan weydiinay. Waxaan ka loo sugnaaba waa natiijada tartankii caawa, insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hambalyo salaaniyo samanaga guddooma. Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hambalyo salaaniyo samanaga guddooma. Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Waa hagaag, dhegeystayaal, daawadayaal iyo tartamayaal, saan hore u sheegaba, su-aalihii min toddobada ahaa ee wadartooda 14-ka ahayd ayaa noo soo idlaaday, laakiin sida uu qabo qodobka shanaad sharciga ama xerosaadka u degan barnaamijka tartanka Ramadaan, degmo oo ka mid ah degmooyinka tartamaya haddii cawasho qabto, cawashadeeda waxa ay kusoo gudbin kartaa ka hor inta aan barnaamijka natiijadiisa la shaacin, waana loo tixgelinayaa. Degmo kale lagama dhegeysanayo ama degmo lagama dhegeysanayo cabasho maalin kale. Sidaas daraaddeed, degmada Shangaani oo degmooyinka caawa tartamaya ka mid ah ayaa cabasho ka keenay su-aal ka mid ah su-aalihii la weydiiyey, gaar ahaan su-aashii koowaad ee Warta Nabadda, oo iyagu waa su-aashii koowaad ee Shangaani la weydiiyey ahayd, waa su-aashii koowaad ee la weydiiyey Warta Nabadda ee ku saabsaneyd bishii iyo sanadkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu qoray ama u qoray gumaystihii Ingiriiska warqaddii ugu horeysay ee uu ku caddeeyey mowqifkiisa, waana ka qancinay Shangaani sida sharciga ama barnaamijka xeerka noo degsani uu qabo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Caam Cali Kaahiye si uu natiijada tartankii caawa dhex maray labada degme aadka u quruxda badnaa ee aan ciladaha lahayn, cabashada badanna lahayn, uu nooga jawaab celiyo.
Maasha Allah, Cabdifataax, waa sidaas aad u sheegtay, tartan qurux badana caawa dhex maray degmooyinka Warta Nabadda iyo Shangani ee gobolka Banaadir ka wada tirsan. Degmada Shangani haddii aanu ku hormaro dhibcaha su-aalihii toddobada ahaa ee la weydiiyey ay kala timid, toddoba su-aal oo la weydiiyey lix ka mida way qaladay, hal su-aalna waa ay ka jawaabtay. Wax ka faa'iidaysi ama aysa helin Shangani, laba dhibic ayaa halkaas kula timid. Degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir iyana toddobadii su-aalood ee la weydiiyey waxay si saxa uga jawaabtay saddex su-aal oo ka mid ah, afarna way soo hareer martay, wax ka faa'iidaysi ma jirin. Saa waxay kula kala yimaadeen labada degmo lix dhibcood oo Warta Nabadda ah iyo laba dhibcood oo Shangani ah. Warta Nabadda waxay iska xaadirisay mar kale semifinal.
Waayahay, waa kooxda tartanka difaacanaysa. Hadduu aan leedno, waxaan rabaa inaan daawada dhegeysta tartan idiin sheego su-aalaha keedka aan kasoo xulaynaa ee qaarkood ay dadka si gaara noo soo weydiiyeen ee lagu wareeray ee quseeya dalka. Waa su-aalo aan si gaara uga soo xulnay keedka Radio Muqdisho. Ujeedada ogolnayna waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ee hadda jooga ama jiilka soo koraya waxbarashada ku jiray ay wax ka kororsadaan barnaamijkan, meelna ku qortaan, haddii sanadka dambe si ay ugu soo laabato uga jawaabaan. Waxaa muuqata ilaa hadda su-aalo qaarkood oo sanadkii hore keedka laga soo saaray, la weydiiyey degmooyinkii laga jawaabi waayay, sanadka inay soo laabteen haddana weli aan laga jawaabin, halkeedii ay taagan tahay. Inaad wax naga kororsataan aan diyaar u nahay, wax naga kororsado. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto aan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka sida aadka uga taxan, noo soo diraya fariimaha dhiirigelinta ah ee nala soo hadlaya xilli kasto, ha noqoto inay si gaara noo soo dhiirigeliyaan ama ha kusoo diraan beejyada telefishinka ay leeyihin. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya wiil arday Soomaaliyeed oo jooga dalka Kenya oo isagu arday fara badan oo Soomaaliya u sameeyey habeenkii goob ay ku kulmaan si barnaamijka ay u daawadaan, TV-ga uga daawadaan, islamarkaana ay u qortaan waxyaabaha ka soconaya barnaamijka oo soo helaysa. Marka wuu mahadsan yahay, wuxuu ka mid noqon doonaa, hadduu Alla idmo, dadka aan ku martiqaadi doono gabagabada barnaamijka in dareenkooda ay ka dhiibtaan oo qadka la soo gelin doono muwaadinka Soomaaliyeed ee dalka Kenya jooga, insha Allah. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaan gudagalnay wareeggii saddexaad ee tartanka caawa. Tartankii ugu horreeyay waxaa isku arkay tartamayaasha degmooyinka Warta Nabadda iyo Shangani, waxaana wareegga semifinalka ama afardhamaadka u gudubtay Warta Nabadda. Habeen dambe, hadduu Alla idmo, is aragga labaad waxaa is arki doona degmooyinka Kaaraan oo gobolka Banaadir iyo Garbaharey oo xarunta gobolka Gedo ah. Habeen dambe waa Kaaraan iyo Garbaharey. Waxaa hari doona afar kale oo aan rajaynayno, hadduu Alla idmo, in habeen dambe habeenka ku xigaayay aan wada ciyaarsiino, anagoo eegayna waqtiga si aanan noogu dhicin in bisha Ramadaan ay naga hor dhamaato tartanka oo socda oo aan u baahano habeen dheeraad ah Ramadaanka kadib. Afartaas waxay kala noqon doonaan degmooyinka kale ah Dhahar oo gobolka Sanaaga oo la ciyaari doonta ama la tartami doonta Yaaqshiid oo gobolka Banaadir ah, Shibis iyo Cabdicasiis oo iyana gobolka Banaadir ka wada tirsan. Wareegga waxaa usoo gudbay toddoba kooxood sida uu qorshuhu ahaa. Waxaan ku sideedeenay oo sanad kastana la sameeyaa kooxda loo garto inay ugu tartan wanaagsanayd, ugu akhlaaq wanaagsanayd, in aan kusoo biirino si ay sideed ugu noqoto. Waxaana sanadkan nasiib u yeelatay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Habeen dambe intaan ku kulmi doono, daawadayaal, dhegeystayaal iyo tartamayaal guud ahaantiiba, tartanka soo socda ee wareegga saddexaad ay isku arki doonaan Kaaraan oo gobolka Banaadir iyo Garbaharey oo xarunta gobolka Gedo ah, dhammaanteeda oo isku duwan waxaan idin leenahay nabadgelyo, Ramadaanu kariim.